Qoraalkan arkaysaan ku qoran luqadda Ingiriisiga waxaa weeye, waxaa turjumay Addis Standard oo ka soo baxay dalka Ethiopia. Waxay sheegayaan hadal ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya oo hanjabaad uu u dirayay Abiy Axmed kadib markii Ethiopia la ogaaday xog sheegayso inay fasaxayso webiyada Shabeelle iyo Jubba, kuwaasi oo fatahaada ka geysan doona gudaha Soomaaliya. Waan soo qaadan doonaa falanqeynteeda haddii Eeba yidhaahdo. Sidoo kale Ethiopia waxaa dhabarka ka jebiyey Imaaraadka Carabta oo isku haleynayeen kadib markii ay ka safteen lana safteen Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranka Soomaaliya ee Xuseen Cali Sheekh wuxuu shardi adag ku xiray sii joogitaanka Ethiopia ee gudaha Soomaaliya. Jabhadda Fano waxay soo bandhigtay dhalinyar kumanaan gaarayo oo u carbisan inay xoreeyaan dhulka Axmaarada. Sidoo kale waxay la wareegeen magaalo aad u weyn oo Abiy ciidankiisa ay ku baabi'iyeen. Shirkii madasha wadatashiga maxaa ka soo baxay? Xaggee u marayaa? Iyadan barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa haddii Eeba yiraahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin. Qodobkeena ugu horeeyo haddii aan ku bilowno waa eedeyn uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya, kuna eedeeyey Ethiopia inay dooneyso inay webiyada Shabeelle iyo Jubba inay ay daamankii waaweynaa ee Jarati iyo ka xidhnaa Goday dusheeda intaba inay fasaxaan si ay fatahaad oo geystaan gudaha Soomaaliya. Waa sida lagu daabacay Addis Standard oo ka soo baxay gudaha dalka Ethiopia. Bal aan wax ka weydiiyo saaxiibka Dr. Shade iyo qodobkaasi. Waa arki doonaa oo u tegi doonaa qodob ku saabsan Imaaraadka oo dhabarka ka jebisay Abiy Axmed iyo baroortiisana waan arki doonaa iyo cawaadka ka yeeraya. Dr. Shade, soo dhawow.
Waa dhawaay.
Kolley waa aragtaa Addis Standard qoraal bay soo qoreen ay leeyihiin 30-kii September madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay bay dhaheen in ku eedeeyay Ethiopia in ay fasaxayaan webiyada waaweyn ee Shabeelle iyo Jubba si ay fatahaado waaweyn oo geystaan gudaha Soomaaliya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Arrintana way jirtaa oo Etoobiya dee horey bay u sheegtay. Dowladda Etoobiya, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed maruu aad u xamaasaysnaa ama aad u xanaaqsanaa, fariinna ugu diray dalalka Etoobiya dariska la ay Soomaaliya ka mid tahay, ayuu horey waxa uu sheegay maamada Soomaalida oo la dhaho "Ninkii low kaa guba xagashaa laga gubaa", si uuna u fadhiisanin. Marka uu yidhi dalalka, wuxuu yidhi Soomaaliya, Kenya, Jabuuti, dalal badan buu sheegay. Dalalkaasoo dhan biyaan siinaa buu yidhi.
Xitaa Uganda.
Hadda Uganda biyaan siinaa buu yidhi. Marka dalalka aan biyaha siina, wuxuu yidhi hadday wax Etoobiya danaheeda hadday ka shaqayn waayaan, annaguna waxaan ka shaqayn doonaa buu yidhi danaha annaga oo ah inaan biyaha naga ka xidhanno oona wax xidhiidh ah aanaan la samayn. Marka Etoobiya dagaalkeedu wejiyo badan buu leeyahay ay Soomaaliya ku hayso. Waxaad ogtahay inay weerar caadi ah oo faragelin qaawan oo siyaasadeed inay dalka ku wada Etoobiya oo maamuladii meel kasta ay beegsanayso. Waxaad ogtahay ciidamada Etoobiya inay si qulqula dalka ugu qulqulayaan, si sharci dara ugu tallaabayaan. Waxaad ogtahay inay hubka ku daabulayaan oo dalka Soomaaliya. Waxaad ogtahay inay dowladda Soomaaliya ay ku eedaysay inay Etoobiya ciidamo tababaranayso. Haddana waa biyihii. Marka berrina way ku oomin doontaa, biyahay kaa xidhi doontaa, markay bataana way kugu fasixi doontaa ee waqtiga aad u baahnayd.
Aada weyn.
Marka waa dagaal iska cad. Etoobiya iyo Soomaaliya waa siduu dagaalkooda u bilowday, sida hadda Masar iyo ay webiga Abay ooga xidhatay, maadaama webigaas webi weyn yahay, weli Masar aan laga dareemin oo mustaqbal dambe webiga dambe laga hadlayo. Laakiin Soomaalida tan way taaban doontaa, sababtoo tahay webiga Shabeelle haddii intii biyihiisa la reebo, la xidho, kadibna markay bataan dadka lagu sii daayo, dee faa'iido maya? Dalagii beerihu qaadaya dadkan marka hore iska baahna ayuu qaadayaa, meelay kaga badbaadaanna male. Marka dagaalka Etoobiya uu iska cadiya. Anu waxaan dhihi lahaa Etoobiya meelahan hadda ay biyaha ka xidhayso waa dhul Soomaaliyeed meel ay tahay, meelahaasa u baahan in la xoreeyaan leh.
Aada weyn. Waad mahadsan tahay. Haddaan u tago saaxiibkay Gooni, la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya Xuseen Cali Sheekh wuxuu shardi adag ku xiray sii joogitaanka Ethiopia oo uu yiri haddii heshiiskan MOU-ga aad ka noqotaan, markaa iyada ah wada hadli karnaa, ciidanka way sii joogi doonaan, iyada oo dalab ay gudbisatay Eritrea oo ay leedahay anaa nagu bedelay Ethiopia oo halkaa loolan ay ka wadaan.
Waa sax, Bidhaano. Xuseen Sheekh Cali wuxuu sheegay in dowladda Etoobiya haysato keliya bishan Octoobar aan ku jirno hadda bilowga ah, in ay 30-kaas beri jaaniska keliya haysato kaga laaban lahayd heshiiska MOU-ga si ay usii joogaan Soomaaliya. Arrintaasna Etoobiya dhowr mar oo kala duwan loo soo jeediyey.
Laakiin Etoobiya qof usoo dad usoo jeeda ma aha in Soomaaliya heshiiskii amnigu Muuse Biixi ay la galeen ay ka laabtaan, laakiin waxay usoo jeedaan inay heshiiskan ilaa iyo saxanka ay soo taabtaan, maadaama ay doonayaan inay wax uun helaan. Etoobiya inay MOU-gaas ay hirgeliso ama inay Soomaaliya weerarto midna uma socoto, laakiin waxay leedahay dagaalkan iyo hardankan iyo hanjabaadan iyo waxaan ama wax ku heshaa. Caalamkuna waa kasoo horjeesta arrintaasi.
Sax.
Mar walbana waxaa loo sheegay Etoobiya inay qaldan tahay, fashilna ay dareemayso, laakiin uma malaynaya in Etoobiya heshiiska intay ka laabato ay dhehayso war heshiiska waan ka laabanay, Soomaaliya ay sii joogno. Midda kale, waxaan anigii dheeg soo saaray in ciidamada ATMIS ee Burundi iyo nimankan kale la yidhaahdo Uganda inay Soomaaliya sii joogayaan, sababtoo dareeska waxaa loo xiray sanadka cusub.
Kuwii mataqaana
2025 UNSOM.
UNSOM ha.
Kaasaa loo geliyey. Marka waxaad dareemaysaa in ciidamada Burundi iyo kuwa kale ee Uganda inay Soomaaliya joogi doontaan, xitaa Kenya way joogi doontaa, keliya Etoobiya bixi doonta. ATMISta loo socdo oo la bixinayo waa Etoobiya, ee kuwan kale looma socdo. Marka arrintaas waxaan isleeyahay in wax weyn aysan kasoo kordhi doono Ibrahim.
Qodobkeena kale hal mar ii raaci isagana ee ku saabsan dhabarjabintan ku dhacday Abiy Axmed uusan ka fileynin Imaaraadka Carabta.
Waa sax. Horta caalamka 190 dhowr wadan inuu yahay malaynaa, dhammaantood waxay taageersan yihiin Soomaaliya, markii laga reebo laba dowladood oo loo xaglinayo nimanka la yidhaahdo Etoobiya, waa Israa'iil iyo Imaaraadka. Oo Imaaraadku waa kii hadda kahor dhowr bilood ka hor siiyey 3 billion oo ku maalgelshado Abiy Axmed wixii oo doono ama diyaarada wax kusoo iibsado. Hadda Imaaraadka waxbaa iska bedelay. Waxaa la ogaaday in markabka Turkiga uu soo dhaqaaqay October dhamaadkeeda imaan doono Muqdisho, Hobyo iyo meelo kale soo fariisan doono, shidaal laga baari doono Soomaaliya. Arrintaa markay fahmeen Maraykanka iyo maxaa la yidhahda waxaa shiray Imaaraadka Carabta iyo Qatar iyo UK, waxayna ogaadeen in iyo Turkiga waxay ogaadeen in meeshan ay ka jirto maalgashi weyn. Marka Imaaraadku wuxuu yidhi dadka maxaa iga reebaya? Wuu raacay, wuxuu yidhi anaga waxaan kasoo horjeednaa MOU-ga Muuse Biixi lala galay, waxaana taageersanaa Soomaaliya. Shantan wadan marka waxay dhaheen Soomaaliya waxaan ku garab istaagi doonaa sida Etoobiya iskaga saari leh, weli wadankooda ku difaac leh. Marka halkaasi dhabarjab weyn Abiy Axmed kasoo gaaray. Waddo kale oo hadda u haystan ma jiro. Israa'iil ayadaa dagaal haystaa oo xaalad ku adag tahay. U malaymaa marka Abiy Axmed hadda inuu tallaab qaadi karo, sababto halka wadan oo shidaal haysto, dhaqaalaan haysto oo ku tashana waa Imaaraadka Carabta. Hadda waxaa la Ismaaciil Cumar Geele wuxuu isku dhiibay Ismaaciil Cumar Geele oo xaaladda wuxuu leeyahay orniyaho xaaladdu way u adag tahay, madaxan kuu dhiibtay bal Soomaaliya ama dekedaa sheegaysa sidoo kale MOU ka laabtee adiga Muuse Biixina idin heshiisay iyo qorshooyin badan ayuu hadda raadinaya. Waxaa leeyahay wuxuu u socday Jabuuti, wafdi hordhaca ayaana gaaray magaalada Jabuuti oo markaas la kulmi doona wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti.
Waad mahadsan tahay Goni, waan kusoo noqon doonaa oo shirkii madasha wadatasha waxaan kaa weydiin doonaa. Aan u tago saaxiibkay Doctor Shade iyo qodobka ku saabsan Fano oo kumanaan dhalinyar ah soo bandhigtay oo askarteeda ka mid ah, kuwaasi oo niyadsami aad u xooggan muujinayo iyo caasimad ay la wareegeen.
Bidharow, Faano waxay la wareegtay caasimadda gobolka Gojam ayay la wareegtay. Dagaal khadhaadh ayaa halkaasi ku dhex maray.
Laakiin saddexda maalin u dambeey dagaal baa aad uga socday.
Ha, dagaalku kala joogsi ma lahaynba maalmahanba, dowladda ayaa dagaalka wado weerarka qaadaysay. Nimankanna difaac weyn bay ku jireen, laakiin waxaad moodaa hadda Faano inay soo jabsatay gebi ahaanba difaacyadii waaweynaa. Magaalada maanta ay la wareegtay waa magaalo istiraatiiji ah, waana gobol aada u baaxad weyn oo dee intii dagaalku uu bilowdaba dagaalkan uu ka socday. Laakiin maanta waxaa la isla soo galay oo gebi ahaanba gacanta dowladda ka baxday magaalada ugu muhiimsan ee gobolkaasi, magaalo madaxdana ahaa oo gacanta Faano ku dhacday, ay muuqaalana iskaga soo duubeen ayagoo magaalada bartankeeda meeshan ay gaadhigu ay ku kala wareegaan ama loo yaqaana roundabout-ka ay saaran yihiin, oo halkaas uu ka khudbadaynayo sarkaal sare oo ka tirsan ciidamadooda. Uu halkaasi kula hadlay, uu sheegay meesha waxay ugu dambeysay buu yidhi sanad iyo bar ka hor ayay ugu dambeysay buu yidhi oo soo istaago intaa cadow baa gacanta ku hay. Laakiin maanta waxaa Ilaahay mahadiyaa buu yidhi inay gacanteena soo gashay caasimadda guud ee gobolkaasi. Haddana waxaan u jihaysanaynaa buu yidhi deegaanada ku xiga. Marka waxaad moodaa militariga dalka Etoobiya inay qayb ka yihiin isbedelka ka soconaya dalka Etoobiya ee lagu doonayo Abiy Axmed in meesha lagu dhaafiyo. Shacabka Etoobiya si wadan ah ay hadda Abiy ay gebi ahaanba u diideen oo waxay dhaheen waxaan dagaal ka ahno xal ah ma haysid bay dhaheen. Dalka 60 sanaad joogtay ilmihii iskuullada ku wada dhaceen, hadda waa ilmihii Etoobiya wada tahriibeen. Waxaa laleeyahay hadda 75 cunug oo Etoobiyaan ah oo dhalinyaro aad u daayaryar oo jaamacadaha ee dhiganayay oo imtixaanka ku daatay iyo Jabuuti tegeen bay doon raaceen, badday ku baabayeen baa laleeyahay. Marka dadka Itoobiyaanka Wax weyn baa bilowday.
Marka qax baa ka bilowday Ethiopia.
Marka Oromadii uu isku haleynayay Ayaaba hadda aqoonyahankooda way wada hadleen. Jawhar Maxamed Badaraad hadlayay oo ah ninka Qeero ama jabhadda ugu Qeero dhalinyarada ay ku midaysan yihiin Oromadu, inuu yiri Abiy Axmed waa fashilmay buu yidhi, wadada ku socon wadda Etoobiya iskugu keeni maaha buu yidhi. Aakhir wuxuu yidhi meeshan meel halaaga meel waxay noqon doontaa buu yidhi lagu kala tago. Marka wuxuu yidhi waa in xal kala la keeno. Abiy wax loo sheegana ma ogola buu yidhi. Dhalinyarada Oromadan wuxuu ugu baaqay inay ka fiirsadaan dagaalan wax macnaha keeni inay ku dhintaan. Marka hawshu aad bay u adagtahay guud ahaanba ee dalka Etoobiya.
Waa mahadsantahay Doctor Shadow. Qodobkan ugu dambeeyo iyo saaxiibkii Gooni. Gooniyow, shirkii madasha wadatashiga qaranka ee ka socday magaalada Muqdisho xagee u maraya?
Horta shirkii dib ayaa laisugu soo laabtay kadib markii khilaaf yar oo soo kala dhex galay maamulka uu hogaamiyey Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaam, maamulka Jubbaland. Khilaafkii markaasi dowladda federaalka Soomaaliya isaga dhex maray ayaa shirka loo hakiyey. Inkastoo dib loo bilaabay, haddana ajandaha oo asaga wato waa mid ka duwan kan hadda dowladda. Matalan, dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo jeedisay in muddo koror la siiyo maamul goboleedyada si ay markaas doorasho kale oo qof iyo cod u dhacdo. Maamul goboleedyada kale way aqbaleen, sida Lafta Gareen oo kaleeto, Cali Guudlaawe iyo Qorqor, saddexda way aqbaleen, laakiin waxaa diiday ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu yidhahday anigu waxaan heli karaa anoo 2019-kii isdoortay oo doorasho ka qabtay Jubbaland, haddana tii oo kale inaan qabtaan heli karaa. Marka wuxuu yidhi taas si aan uga tanaasulo waxay u dhici kartaa keliya in Axmed Deni la keeno iyo nimanka la yidhahdo SC in la keeno halkan ayay markaas waxaa dhici kartuu yidhi matalaada aniga aan ku joogo 4.5-ka ayaa hirgeli doonta oo weynaan doonta, laakiin aniga keligay uma qaadi karo inaan qof iyo cod aan markaasi beesha Daarood u qaado ayadoo halkaas u cuntamayn. Marka wuxuu leeyahay shuruudda keliya aan ku qanci karo ama aan ogolaan karo in maxaa la yidhahda muddo kororsi la ogolaado, qof iyo codna la aado, waa in Puntland la keenaa. Marka Axmedow Puntland heshiis lama ahayn, laakiin taaka wuxuu ga dhigay dowladda federaalka Soomaaliya si ayna sidaa hadda dowladdu rabto aysan u hirgelin. Marka meesha waa la isgaadayaa, dowladduna qorshe wadataa, maamul goboleedna qorshe wataa. Marka nin dariiq saxa ku socda ma jire, nin walba dantiisu meesha ka dhex arkaa.
Waad mahadsantihiin labadiinaba daawadeed. Intaas muuqaalka soo afmeerina la wadaaga saaxiibadiin.